Laba nin oo ka mid ah dadka isticmaala barta TikTok ee dalka Nigeria ayaa lagu xukumay karbaash, waxaana ay maxkamaddu ku qasabtay inay nadiifiyaan guriga maxkamadda kadib markay si jees jees ah wax uga sheegeen mas'uul ka tirsan dowladda. Mubaarak Ciise Maxamed iyo Maxamed Bullah ayaa lagu helay dembi ah inay aflagaadeeyeen Cabdilaahi Ganduuje, gudoomiyaha gobolka waqooyi ee Kano. Qareenka labadan qof ayaa sheegay inaysan ka hadli doonin xukunka ku dhacay raggan. Dalka Nigeria waxaa kusoo badanaya dadka isticmaalaya baraha bulshada, kuwaasi waxyaabaha ay soo dhigaan uga faallooda arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Mubaarak Ciise Maxamed iyo Maxamed Bulla ayaa la xidhay toddobaadkii hore kadib marka ay soo bandhigeen muuqaaladooda oo ay ku jeesjeesayaan gudoomiyaha gobolka oo ay ku eedeynayaan musuqmaasuq dhuleed iyo inuu ka seexday shaqadiisa. Muuqaaladaasi ayaa waxaa lagu baahiyey TikTok iyo Facebook. Qareenka dacwad ogayaasha wadaha ayaa sheegay inay raggan ay aflagaadeeyeen gudoomiyaha gobolka, wuxuuna tilmaamay in falkan ay sameeyeen uu yahay mid khalkhal gelin kara amniga bulshada. Raggan ayaa qirtay dembiga iyagoo codsaday in loo dabciyo xukunka, balse garsooraha ayaa amray in markiiba lagu dhufto 20 jeedal, ayna bixiyaan ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo neera oo ah lacagta Nigeria, iyo inay tirtiraan dhismaha maxkamadda muddo 30 maalmooda. Waxaa sidoo kale lagu amray inay baraha bulshada ka raaligeliyaan Master Ganduuje. Qareenka u doodaya oo lagu magacaabo Bashiir Yuusuf ayaa sheegay inaysan ka doodi doonin xukunka maadaama uu yahay xukun aysan ku geli doonin xabsi. Nigeria waxaa si xawli ah u kordhaya isticmaalayaasha TikTok sanadihii u dambeeyay, gaar ahaan dhalinyarada. Isticmaalayaashan ayaa mararka qaarkood ku xadgudba shakhsiyaad ka mid ah dadweynaha oo ay ku jiraan saraakiisha dowladda, iyaga oo googooya sawiro iyo muuqaalo inta badanna si ay u abuuraan majaajilo ay kusoo jiitaan taageerayaal badan. Gobolka Kano oo ah gobol muslimiintu ku badan yihiin oo ku yaala waqooyiga Nigeria ayaa ka mid ah 10-ka gobol ee ku dhaqma nidaamka shareecada Islaamka oo lagu labay sharciga kale ee dalka. Dadka muslimiinta oo kaliya ayaa lagu maxkamadayn karaa maxkamadda shareecada Islaamka. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.